الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ugu horrayn, Allah casa wajal ayay mahad oo dhani u sugnaatay, Allahaas oo nicamka faraha badan ee aan la soo koobi karin nagu galladay, iimaan, islaamnimo iyo jihaad intaba nagu mannaystay oo inoo doortay inaan diintiisa cadowgiisa ka difaacno. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa jihaadka nagu farad yeelay oo inagu amray cadowga kan inoogu xiga inaan la dagaalanno kuna adkaanno. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu kitaabkiisa casiiska ah ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu qaatiluu aladiina yaluunakum min alkufaari walyajiduu fiikum ghilda. Aayaddaas iyada oo laga duulayo ayaan waxaan rabnaa inaan halkan farriin kooban uga diro walaalahayaga muslimiinta ah ee ku nool gobolka Waqooyi Bari ee gumaysiga Kenyaatiga ku hoos jira, anigoo xasuusinaya waajibka saaran iyo waxa laga rabo, taasoo ah nasiixada ay dadka muslimiinta ahi isku leeyihiin. Can Tamiim Addaariy radia allahu tacaala canhu can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal: inama addiinu nasiixa, inama addiinu annasiixa. Qiila: liman? Qaala: lilahi walirasuulihi walikitaabihi walia'immati almuslimiina wacaammatihim. Akhrajahu Axmed. Walaalahayaga muslimiinta ah ee ku nool gobolka Waqooyi Bari ee gumaysiga Kenyaatiga ku hoos jira, waxaan leeyahay, waxaad tihiin dad muslimiin ah oo aynu walaalanahay, oo dal iyo diin, dhaqan iyo dhalasho intaba wadaaga. Waxaynu wadanahay dad ay tolnimo iyo qaraabanimo, xidid iyo xigaal intaba ka dhaxayso. Intaasna waxaa sii dheer oo ka sii muhiimsan inaynu nahay dad ku walaaloobay kelimadda tawxiidka ee laa ilaaha ila allahu Muxammadun rasuuluullah, kelimaddaasoo xuquuq iyo waajibaad inaad dhex dhigtay, waajibaadkaas oo ay ka mid tahay isu hiilinta, istaageeridda, isgarabqabadka, iskaashiga iyo cadowga gaalada ah in hal meel ay uga soo wada jeestaan. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaa'u bacd ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani almunkari wayuqiimuuna alsalaata wayu'tuuna alzakaata wayutiicuuna Allaha warasuulah ulaa'ika sayarxamuhum Allah ina Allaha casiizun xakiim. Can Alnucmaan ibni Bashiirin radia allahu tacaala canhu qaal: qaala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam: mathalu almu'miniina fi tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaadufihim mathalu aljasad, ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'iru aljasadi biاlsahri waalxuma. Rawaahu Muslim. Walaalahayaga muslimiinta ah ee ku nool gobolka Waqooyi Bari ee gumaysiga Kenyaatiga ku hoos jira, waxaan leeyahay, dhulka maanta la haysto waa dhulkiinni, waa dhulkaad ku dhalateen, waa dhulkaad awowayaashiin ka dhaxasheen, waa dhulkaad ku dhidibaysateen oo abkaab, fac ka fac, jiilka jiil kala dhexlayseen. Deegaanada ay gaaladu ku tamashlaynayso oo maantay ay ku tumanayso waa deegaanadiinnii, waa ubadkaad dhasheen iyo wiilashaad ku tacabteen kuwa xabsiyada gumaysiga buuxdhaafiyey. Waa hantidiinnii iyo dhaqaalihiinni waxaa baylah u noqday damaca gaalada Kenyaanka ah. Waa badeecadiinnii iyo dukaamadiinnii Waxa dabka la qabadsiinayo oo dhalaal cad la boobayo oo la bililiqaysanayo. Gumaystaha Kenyaanka intaa kuma ekaysan ee wuxuu weerar cawtooyaha ku soo qaaday wilaayaadka Islaamka. Waxay diyaaradihiisu duqaymo arxandarro ah ku ekeeyeen dadkeennii iyo duunyadiisii. Waxay hurdada u diideen carruurteennii, waxayna moodeen in gulufka colaadeed ee ay horkacayaan aanan la iska caabin doonin. Waxay maleeyeen inaan nahay dad godobta loo geystay aan ka dhidhin. Waxay maleeyeen inaan hilmaamayno xasuuqii Wagaala iyo Gaarisa Gubaay ay ka geysteen, balse xaqiiqda ayaa ah in weeraradii Westgate, Jaamacadda Gaarisa, Mpeketoni, Ceelcadde, Kulbiyow iyo silsiladaha weerarada Laamu, Gaarisa ilaa iyo Mandheere is haysta inay jawaab cad u yihiin xasuuqii Waagala iyo Gaarisa ee muslimiinta lagu gumaaday. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: waaladiina idaa asaabahum albagyu hum yantasiruun. Wa qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: alshahru alxaraamu bishahri alxaraam waalxurumaatu qisaas, faman ictadaa calaykum faactaduu calayhi bimithli ma ictadaa calaykum wattaquu allaha waaclamuu ana allaha maca almuttaqiin. Haddaba iyadoo laga duulayo walaaltinimadaas Islaamka iyo unusraynta mustadcafiinta iyo soo celinta dhulalka Islaamka, ayay walaalihiinna Xarakatu Shabaab Almujaahidiin idiin soo gurmadeen si ay dhulkiinna idinku soo celiyaan, gaalada ku xididaysatayna uga xididasiibaan, si aad u xorowdaan, aayihiinnana ugu madax bannaanaataan, ee wiilashiinna mujaahidiinta garab iyo gaashaan u noqda. Waxaadna ogaataan inay Kenya na dulmisay, dalkeennii ku soo duushay, dagaalka iyadu nagu bilowday, in badanna aannu uga dignay inay dagaalka iyo gardarrada naga dayso, balse way ka dhaga adagtay. Waxaan u halgamayno waa inaan isdifaacno, dhulkeennana gaalada ka xorayno, diinteennana aan si xor ah ugu dhaqanno. Mujaahidiintu maanta waa dadka keliya ee u taagan inay xuquuqdiinna idiin soo dhiciyaan, hantidiinna idiin dhowraan, sharaftiinna iyo karaamadiinna idiin soo celiyaan, nabadgelyadiinna idiin sugaan, si ay mustaqbalkiinna iyo mustaqbalka ubadkiinna u badbaadiyaan, diintiinnana si xor ah aad ugu dhaqantaan, idinkoo aan Allah subxaanahu wa tacaala mooye cid kale ka baqaynin. Walaalahayaga muslimiinta ah ee ku nool gobolka Waqooyi Bari ee gumaysiga Kenyaatiga ku hoos jira, waxaan leeyahay mujaahidiintana kalama kulmaysaan waxaan ahayn wanaag iyo maamuus, xormo iyo qadarin, gacaltooyo iyo ixsaan, sababtoo ah waxay qoryaha u qaateen ayaa ah inay muslimiinta haybadoodii iyo karaamadoodii soo celiyaan, gaalkana dul iyo hoog badaan. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu man yartadda minkum can diinihi fasawfa ya'ti allahu biqawmin yuxibuhum wayuxibuunahu adillatin cala almu'miniin acizatin cala alkaafiriin yujaahiduuna fii sabiili illahi walaa yakhaafuuna lawmata laa'im dalika fadlu allahi yu'tiihi man yashaa wallahu waasicun caliim. Jihaadka ay wadaanna kuma gablamaysaan, kumana gumoobaysaan, kuma hungoobaysaan, kumana hoogaysaan, kamana dhexlaysaan waxaan ahayn ciso, sharaf adduun iyo mid aakhiro intaba. Guushay soo hooyaanna maalin baad gabay iyo geeraar ka tirin doontaan insha Allahu tacaala. Ee mujaahidiinta garab siiya oo wiilashiina u gargaara. Waxaadna ogaataan haddii aad maanta garabkooda ka baxdaan oo gaalada kala safataan inay heeryada gumaysigu sidaa idiin saarraan doonto weligeed, gaaladuna ay sidii gaadiid dusha idinka raran doonto, dullina aad ku hoos jiri doontaan. Gaaladu waa kuwa habeen iyo maalin dhagarta idiin maleegaya, dhibaatadana idinku haya, haddana idiin soo miciyelisanaya. Kenya waatan maanta mar kale u gogol xaaranaysa inay xasuuq kale ka geysato gobolka Waqooyi Bari, iyadoo ku andacoonaysa kuna eedaynaysa muslimiinta Waqooyi Bari ku nool inay ka hortegi waayeen mujaahidiinta. Markii ay Kenya dagaalkay wilaayaadka islaamiga ah ku soo qaaday ku hungowday, jab iyo hasiimo qaraarna ay kala kulantay, markay aragtay mujaahidiintii Oo xuduudbeenaadka intay ka soo tallaabsadeen gaalada dhegta dhiigga u daraya, guryahoodii iyo gaadiidkoodiina gubaya, dhanka kalena muslimiinta dhiiggooda badbaadinaya, gaaladana ka dhex soocaya, waxa keliya oo lagu kala soocayana ay tahay kelimada tawxiidka ee laa ilaaha ila Allah, ayaa waxay Kenya miciin biday inay ummadda muslimkaa ee ka badbaaday xasuuqii Waagala iyo Gaarisa maantay gargaar weydiisato, iyadoo go'aansatay inay muslimiinta gabbaad ka dhigato, ay kaga gabbato rasaasta mujaahidiinta. Arrintu waa nin daadqaaday xunba cuskay ee muslimiinay ka digtoonaada dhagartooda oo ka feejignaada shirqoollada gaaladu ay wadatana ka gaashaanta. Hana ku kadsoominina kuwa midabka idinkaga eg ee af Soomaaliya ku hadlaya inay idin matalaanna sheeganaya, waayo waa fuliyaal fuliya hadba waxay gaaladu rabto, dantooda adduunyo uunna ka raadsada. Mana ahan xaqiiqadii kuwa idiin maqan ama xitaa wax idiin tari kara. Walaalahaya muslimiinta ee gobolka Waqooyi Bari ku nool, waxaan leeyahay dagaalkani waa dagaal u dhexeeya gaalo iyo muslimiin. Marka iska ilaaliya inaad gaalada la safataan oo qoryihiinna muslimiinta walaalihiin ah ee idiin soo gurmaday ku soo jeedisaan. Iska ilaaliya inaad gaalo gurmad iyo gargaar ku kaalmaysaan ama tala ku biirisaan ama taakulo u fidisaan ama aad si toos ah iyo si dadban intaba muslimiinta uga hilisaan. Ballanqaadyadooda beenta ahna ha ku hodmina, beentoodana ha ku kadsoomina. Allah subxaana wa tacaala tala saarta, weligiinna gaal ha aaminina. Waxaadna ogaataan inay faanka iyo goodigu ka tahay been iyo borobagando aan jirinin, gaalkuna uu fulaynimo hagoogsan yahay. Muslimiinta ku nool gobolka Waqooyi Bari waa inay ogaadaan in gaalada safkooda oo la galo laguna addeeco damacooda ku aadan la dagaalanka muslimiinta, gaar ahaan mujaahidiinta, caqli iyo cudud iyo ciidana lagu biiriyo ay tahay gaalnimo cad. Qofkii arrinkaa ku dhacana oo xaggooda u xaqliyana uu noqonayo gaal diinta islaamka ka ridoobay, Allah iyo rasuulkiisa iyo diintiisana la dagaalamaya, waajibna ay tahay in la colaadiyo lana dilo haddii la awoodo. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa bacduhum awliyaa'u bacd waman yatawallahum minkum fainahu minhum ina allaha laa yahdi alqawma alظaalimiin. Wa qaala tacaala: laa yattakhid almu'minuuna alkaafiriina awliyaa'a min duuni almu'miniin waman yafcal dalika falaysa min Allahi fii shayin ila an tattaquu minhum tuqaah wayuxadirukum allahu nafsah waila Allahi almasiir. Qaala adabariyu raximah llahu fi macna almuwaalaati huna: laa tattakhiduu ayuha almu'minuuna alkufaara dahran waansaara tuwaaluunahum watudaahiruunahum cala almuslimiina min duuni almu'miniin watadulluunahum cala cawraatihim, fainahu man yafcal dalika falaysa min Allahi fi shay, yacni bidalika faqad bari'a allahu minhu biirtidaadihi can diinih wa dukhuulihi fi lkufri. Mu'miniinay, gaalada taakuleeyaal iyo hiilayaal ha u noqonina, cawraadka muslimiintan ha tusinina. Ciddii sidaas samaysana Allah subxaanahu wa tacaala beri ayuu ka yahay, waayo diintii Allah subxaanahu wa tacaala wuu ka baxay, gaalada ayuuna ka mid noqday. Wa qaala tacaala: inamaa yanhaakum allahu can aladiina qaataluukum fi ddiini waakhrajuukum min diyaarikum wadaaharuu calaa ikhraajikum an tawallawhum waman yatawallahum faulaa'ika hum aldaalimuun. Isdhexdeganaantaas dhex degan tihiin waatan keentay in laysku dhex milmo oo gaal iyo muslim la kala garan waayo. Waatan keentay in ubadkiinnu dhaqan habaabaan, waayeelkiina waddooyinka lagu dhangadeeyo, dumarkiinnana habeen madow guryaha lagala baxo, cid ka hadli karta ama wax ka qaban kartaa ina aysan jirin. Waatan xasilooni la'aanta idin badday, dhaqdhaqaaqiinina xayirtay, xornimadiinna idinka qaaday, xaquuqdiinna dayacday, sharaftiinnii iyo karaamadaad lahaydeenna idinka xayuubisay. Waatan badday inay ubadkiinnu gaajo la golongolaan, gaalkuna dheeg la jiibsado, geyigiinnana lagu tilmaamo inuu yahay midka dhan walba ugu dibdhacsan uguna fakhrisan. Marka isdabaqabta, waxaan halkan digniin uga diraynaa Dhammaan gaalada Kenyaanka ah ee gumaysiga ku haysata dhulka Islaamka ee Waqooyi Bari inay isaga baxaan intay goori goor tahay. Waxaan u caddaynaynaa inaanan u oggolaan doonin inay nabad ku noolaadaan ama degaanada muslimiinta nabad ku seexdaan kuna soo toosaan. Goob kasta oo ay ku sugan yihiin ayaannu ku beegsan doonnaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala, annagoo dhaqan gelinayna qowlka Allah subxaanahu wa tacaala ee ah: faida insalakha alashhuru alxurumu faqtuluu lmushrikiina xaysu wajadtumuuhum wakhuduuhum waxsuruuhum waqcuduu lahum kula marsad, fain taabuu waaqaamuu asalaata wa aatawu asakaata fakhalluu sabiilahum. Gaal kasta oo gobollada Waqooyi Bari joogana ha ogaado inuu yahay hadafka ugu horreeya ee ay mujaahidiintu beegsanayaan. Gaalkaasi ama macallin ha noqdo, ama dhakhtar ha ahaado, ama dukaan ha gado, ama gaari ha wado, ama askari ha ahaado, ama shaqaale ha ahaado, dhammaan waa isugu kaaya mid. Waa inay ogaadaan dhammaan gaalada ku nool gobollada Waqooyi Bari in waxa keliya ay gobolka ku joogi karaan, dhiiggooda iyo hantidoodana nooga badbaadayso, ay tahay inay soo islaamaan oo kelimada tawxiidka ee laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullaahi ay ku dhawaaqaan. Rasuulku sala Allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: umirtu an uqaatila annaasa xataa yashhaduu an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuulu ullah wayuqiimu asalaata wayu'tu azakaa, faida facaluu dalika casamuu minii dimaa'ahum wa amwaalahum ila bixaqi alislaam wa xisaabuhum cala Allah. Dadka walaalaheena ee muslimiinta ah ee ku nool gobolka Waqooyi Bari waxaan iyagana ugu baaqaynaa inay ugu horrayn Allah subxaana wa tacaala ka cabsadaan oo taqwada Allah subxaana wa tacaala ay laasimaan. Waxaan kaloo ugu baaqaynaa inay ka baraa'a qaataan gaalada Kenyaanka ah ee gumaysiga ku haya ummaddeenna muslimka ah, gardarradana ku haysta gobolka Islaamka. Goobaha ay gaaladu ku sugan yihiin ka fogaada, gawaaridooda ha raacinina, guryihiinna ha soo gelinina, ha soo dhowaysanina, ha u gargaarinina, gacansaar ha la yeelanina, gacal iyo saaxiib toona ha ka dhiganina, xeryahooda iyo saldhigyadooda ha u dhowaanina, si aysan waxyeele idinka soo gaarinin camaliyaadka mujaahidiinta ay ka wadaan gobolka kuna beegsanayaan cadowga idin dullaysanaya ee gaalka ah. Ha noqonina gabbaad ay kaga gabbadaan xabadda mujaahidiinta. Muslimiinta ku nool gobolka Waqooyi Bari waxaan ugu baaqaynaa inay isku tashadaan. Waxaana kalsooni ku qabnaa inay aqoon iyo karti ku filan u leeyihiin oo ay heli karaan macallimiin muslimiin ah, dhakhaatiir muslimiin ah iyo aqoon-yahanno muslimiin ah intaba. Mana muuqato sabab ay ugu baahan yihiin gaalada Kenyaatiga ah. Waxaa shaqala'aan ah dhakhaatiirtii, injineeradii iyo macallimiintii muslimiinta ahaa ee u dhalatay gobolka Waqooyi Bari. Dhallinyaradii jaamacadaha ka baxday ayaa shaqala'aan ah. Marka miyaysan ka mudnayn inaad iyaga fursad siisaan? Walaalihina muslimiinta ah ee wilaayaadka ku noolna kama maarantaan ee iskaashada. Rasuulku sala Allahu alayhi wasalama muslimiinta wuxuu ku tilmaamay inay iskabayaan. Qaala sala Allahu alayhi wasalama: almu'minu lilmu'mini kalbunyaan yashuddu bacduhu bacda. Ugu dambayn, waxaan ummadda islaamka ah ugu bishaaraynaynaa guulihii isdabajoogga ahaa ee uu Allah subxaanahu wa tacaala mujaahidiinta ku manaystay, ay u dambaysay weerarkii lagu xasmiyey xerada murtadiinta ee Ceelsaliini iyo sidoo kale kamiinkii Lafoole iyo weerarkii Qoryooley. Waxaan Allah subxaanahu wa tacaala weydiisanaynaa inuu jihaadkeenna naga aqbalo, shuhadadeennana ka raali noqdo, dhaawaceennana uu bogsiiyo, asradeennana soo daayo, ummaddeennana dulliga ka dulqaado, muslimiintana quweeyo, gaaladana jebiyo. Allaahuma abrim lihadihi alummati amra rushdin yucasu fiihi ahlu daacatik wayudallu fiihi ahlu macsiyatik wayu'maru fiihi bilmacruuf wayunhaa can ilmunkar. Rabbana اغfir lana dunuubana waisraafana fii amrina wathabbit aqdaamana waansurna cala alqawmi alkaafiriin. Rabbana laa tusi quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxma inaka anta alwahaab. Rabbana aatina fi addunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.